Fiican inay nooga soo baxaan.
Inaannu ka hadallo wixii rabitaankayaga iyo shirweynaha wadatashiga Puntland sida aan u aragno. Waxaan u aragnaa wadatashi sidiisaba dee waa war wanaagsan oo in la wada tashadaa wax fiican weeye. Wixii ka soo bixi doonana, wixii ay lagaga wada tashado waaga ay soo baxaan, waagaasaan wax ka sheegi karnaa. Haddeer insha Allahu khayr baan ka rajaynaynaa, inaanu khayr ka soo baxay baan ka rajaynaynaa.
Anu dareenkaygu aad buu sarreeyaa. Hadda waa ku salaamaya saxaafadda. Waxaan leeyahay maanta shir farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankan oo lagaga tashanaya ayaha Puntland. Madaxweynuhuna go'aan kartile buu qaatay. Intaasoo boqoloo ergey baa meesha tuunsan oo uu dantoodii weydiiyey, maslaxaddoodii, wakhti ku habboonna waa qabtay. Aad baan u soo dhoweynayna, waxaana rajaynaynaa in waxa ku oola oo raggii hore madaxda ahaayoo Cabdulaahi Yuusuf, Jenaraal Cadde, Cabdiraxmaan Faroole, ilaa wadan berka beeline, Cabdiweli, waddadoodii inuu ku adkaysto raaco oo sistamkii federaalka lagu adkaysto oo halkan lagu asaasay waanu taageersannahay, waana ayidsannahay, waana kula shaqaynaynaa.
Madaxweynuhu wuxuu kan iclaamiyey xilli khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland uu sii xumaanayay. Arrimaha xiriirka labada dowladda dhexe iyo weliba Puntland, shirkan maxaa laga rajayn karaa?
Waxaan ka rajaynaynaa in taladaasu ay noqoto tala soo jiidata ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba, oo meeshay waa tashiga ka cararayaan danta Soomaaliya lagama kala maarmee, kala go'idna laga tali maayee, inay danta Soomaaliyeed iyo qodobada xasaasiga oo muhiimka ah in tashigeeda ay oggolaadaan baa laga rajaynayaa, shirkuna ka soo baxaya.
Waa Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax, isimada Puntland ee gobolka Nugaal, Garoowe. Waxaanu fadhinaa oo saaka noo furmay shirkii wadatashiga ee uu iclaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan filayaa shirkaasi wadatashi buu ahaa, wax badan oo wanaaga baan ka filaynaa. Waxaan malaynayaa haddii la wada tasho, kolley aaraahda la ururiyo, waxay noqonaysaa wixii nuxura wanaaga, talooyinka haddii laysku simo, wixii nuxura wanaaga inuu ka soo baxayo. Rajo wanaagsan baa Puntland iyo Soomaaliya labadaba uga malaynaynaa. Insha Allahu khayr badan baan rajaynaynaa, khayrna ka naawila, khayrna xag Rabbina waa ka malaynaynaa inahaas.
Khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland oo muddo badan madaxweynihii yimaadaba ay wax badan isku qabtaan, madaxda Puntland waxa had iyo jeeraale ee ka hadlaan war dastuurka, war sharciga, war waxaynu ku wada ku heshiinay baa ina dhaqda. Laakiin marar badan aniga fekerkayga weeye, waxaan arkaa federaalka rag ka mida madaxdaa inay federaal la dagaalan yihiin, inayan oggolayn federaalka. Niman badanoo madaxweyneyaala waanu anugu saaxiib qaarkood nahay, way sheegeen markay imanayeen inay la dagaalamayaan, laakiin markay arkeen Soomaali Soomaali inayan wax kale isugu iman karin, way ayideen, way raaceen. Kuwanna waxaan garanayaa in Ilaahay uu ku soo toosiyo. Waxa la isku raaci karaa waa waxaa qoran oo aynu dhigannay oo ah federalism. Waa mahadsantahay.
Shirku waa shir La wada ogaayo, la wada maqashaanaayoo wakhtina lahaayo, haddana maanta wakhtigiisu yahay, welina aan furmin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abukar Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahaa ergadii wax ka asaastay Puntland 22 sano ka hor. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan mar kale ka soo qayb galo wadatashiga, shirka wadatashiga 22 sano kadib. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul baan uga rajaynaynaa shirkan. Sidaan filaynana waa ka soo baxaysaa. Dadka kulmay waxyaaba ay ku kulmeen danahooda in Ilaahay uu la qabto ayaan rajo iyadana u rajaynaynaa.